Fidnadii aan kuu sheegayay baad abuuraysaa, that's all. Haddii ay sax kaa tahay, dhab kaa tahay, dadka ehlu caqliga ah ee iska daa Gadabuursiga guud marka laga tegay, jufo jufooyinka kale ah ayaa halkaa intay soo istaagaan ama si hoose ula hadli kara ugaaska iyo inta eliidka ahba, ama dhalinyara halkaa soo istaagi karto odhan karta. Marka aynu xaqa ka hadlayno, cid loogu gargarayo oo dowlad ama qabiil ama cid kale noqonaysaa ma jirtee. Qabiilka Gadabuursi ayaynu ka wada mid nahay dhammaanteen. Taasi baana keenaysa in amarku uu ka yimaado Gadabuursi, cidda ugu sarreysa ee Ilaahay maanta ulil amriga inooga dhigay ee oday iyo caaqilba.
Diiri inagu liid liid ma leenahay?
Waan leenahay, ha, aqoon-yahan baan.
Yaa ka mida liidka markaa?
Liidkeenna waxaa ka mid a cuqaasheen iyo dee mataqaanaa salaadiinteenna iyo mataqaanaa aqoon-yahankeenna iyo culimadeenna iyo siyaasiyiinteennuba waa ka mid. Qaar badanoo waxaa jira mataqaanaa Soomaali oo dhan Ha, waxgarada.
Waxgarada.
Maxay u garan waayeen arrintaa?
Kuwaasi maalintii carruurta laayay say u maareeyeen carruurtii?
Siday qaabkay u maareeyeen caruurta Boorama ku dhimatay iyo qaabkay u dhinteen, dee qaab ma aha aynu dee is oran karno uu fiican yahay ama qaab wanaagsan buu ahaa.
Qaabkay u maareeyeen dhimashadu waa xaqe.
Qaabkay u maareeyeen.
Qaab fiican ba?
May, ma fiicnayn horta arrinkaasi.
Okay, dadka noocaas markaa Liid baa laga dhigi karaa?
Wuu khaldanaa. Absolutely, waa elite, ha, waa elite.
Annagaan liid noo maaha.
Markaa dee iyaga haddaad dhaafsan tihiin, there's nothing aad ka samayn kartaan gudaha markaa ma jirto, waayo gudihiina iyagaa jooga, iyagana u taliya dadka.
Isuga, isuga haddaba, isuga hani soo dhex
Ha, inaad meelahan ka caytantaan mooyaane waxba kama bedeli kartaan markaa.
Maaha Deeriyo. Deeriyo Abti muudka ragga.
Ku soco.
Horta xitaa nimankan aad hadda halkan aad ku mashquusheen, iyaga laftirkooga waxba qacmaha uguma jiraan haddii aad runta rabtaan weeyaan. Walaa Ugaas Cabdirashiid, walaa Suldaan Dhawel, walaa Suldaan Baade, walaa Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan, walaa Suldaan Samatarka yar. Salaadiinta waaweyn ee beelaha Gadabuursi hal suldaan oy gacmaha wax ugu jiraan ma jiro.
Kan Caano ninka la dhahdo maad garanaysaa? Huna boy.
Ah, may waa
Waa kan dee caan, ninkan waa nin Ciise u dhiibe.
Ay, waan u dhiibaya, kelmadda aan dhameeyay, sug. Waxba gacmaha uguma jiraan, Deeriyo abti. Haddii ay wax tala ay gacanta ay ugu jirto deegaankooga ay caawa aadna leedahay iyagaa dagaal ku dagaal aqbalay oo Ciise kula dagaalamaya ayuu Cabdiraxmaan Cira fakiyuu ku yiri nimankan aad ka sheekeynayso intuu buuggii fasaxay.
Yaan canaananaynaa marka Waraf yaan canaananayna.
Inaad sugde, sug inaad erdee Diiriya dee annaga iliid
Ma haddayna gacanta wax ugu jirin yaan canaananaynaa baa ku
Sugde abti dee, haye sugde, anaa kuu soo waday, sugde, anaa kuu soo wada, waama soo wadaabay, sug. Waxaanaad salaadiinta aad ka sheekaynaysa, salaadiintan aad sheegaysay waa kuwii Cabdiraxmaan Cira intuu go-aankoogii halkaa uu iska dhigay, intuu ciyaalkooga ku dullaayey oo booggiina ku dul fasaxay weeyaan. Maxaad iga sheekaynaysaa? Ugaaskan Ciise ee ka soo hanjabayey, maxaa la yidhahdaa, Diri Dhaba ee lahaa Gadabuursow dagaal u diyaargarooba. Hal fikir anu waan qabaa, anuu Ciise gobolka Awdal waxba iguma yeeli karo, laakiin iyaga oo qaladkii ay esanam ay dhalinyarta magaalada Boorama degan ay ka galeen iyaga oo qarinaya ayay dagaal aanan jirinba Ciise la qaateen. Odayaashan Boorama iska cambuulada iskaga dhex cunaya ee dawaqsan, ma run baan isku sheegnaa mise been? Iyaga oo qarinaya dhiiggii ciyaalka ayaa dagaal been ay Ciise la qaateen. Waryaa, maxaa loo saaray buurta? Heemaal bay jaad iskaga cunayaan. Waxaana jabhadda aad ku sheegtay maxay sameeyaan? Maalinta lasoo weeraray isiiro difaacaanay rasaas jiidaan. Weli ma aragtay iyagoo Ciise weeraraya?
Weliba weliba kaagdaranka buurun bay saaran yihiin.
Haddii ay dagaal Isug haddii ay dagaal haddii Isug faahiyow inaadeer, haddii ay dagaal u jeedaan, haddii ay raggani dagaal deegaankooga u tegeen, waay ay maalina weerar u qaadi waayeen?
Ma istaagaan baan isidhi moogta.
Maalin walba buurtaas waa la iska qaylaya, kamaradaa la wataa, fiidiyoyaa la iska soo duubaya 24 hourska. Haddii ay dagaal u jeedaan, waay ay one day ay weerar u qaadi waayeen, ay u soo qaban waayeen? Waxaan minority-ga ka ah gobolka Awdal, Ciise gobolka Awdal muxuu ka yahay? Waa minority buu ka yahay Ciise gobolka Awdal. 5000 oo qoys kama Ciise gobolka Awdal kama joogo. Oo haddaad Gadabuurso run rabtaan.
Waxay ku soo afjari karaan 5 saac bay ku soo afjari karaan. Laakiin dagaalkani wuxuu ahaa dagaal beena oy salaadiinta iyo golaha dhaqanka beelaha Gadabuursi iyaga oo Cabdiraxmaan Ciro u shaqaynaya oo dhiiggii ciyaalka qarinaya ay qaateen. Dhalinyartana isla habeenkiiba waa la jiheeyo, waxaa la yidhi wixii aad u dhimateen buugu ahaayey Saylac tega. Haddii ay taasi dhab ka ahayd, Suldaan Dhawal intuu halkaa soo istaagay, Habar Cafaan waa 12 jilib, reer walba ma ka keenay 5000 oo ciidana ama 1000 ciidana ma ka keenay? 200 ee qofee cagaaganee la geeyey jiida marka laga tegay mooyaane. Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan waa ninka noogu magacaaban maanta suldaanka guud ee beelaha Makaahil. Ma ka keenay Makaahil 5000 oo ciidana? Kama keenin. Ninkan yar ee Maxamed Casaa haystay 5000 oo ciidana reerkiisa ma ka keenay? Deriyo kama keenin. Maalintay dagaalka aqbaleen baa war noogu dambeysay, dib umay soo hadlin. Markaa nimankani waa tuug, nimankan systemka Somaliland bay u shaqeeyaan, waanu ognahay inadeer system dhiigga ciyaalkay ka ganacsadaan, waa tuug tuug dhashay weeyaan. Ninka dhiigga ciyaalkiisa ka ganacsanayana annaga wax allaaliyo waxaan ka dhegaysanaynay ma jirto, manu kala jeclin, walaa ugaaska maanaan warkiisa la dhegaysanayn, walaa kuwan kale la dhegaysanayn. Anu caawa waxaan kaga kalsoonahay nageeyaha Awdal
Hadal baan kaa dabageyni. Eeg, eeg, hadal baan kaa dabageyni.
Marka cidda aad dardaaranka u jeedinaysaan weli yimaad
Hadal baan kaa dabageyni.
Dee kumaba sheegaynaba, kumaba sheegaynaba. Wax allaaliyo
Marka waad iska hadlaysaan hadal maran miyaa?
Adiga laftirkaagu abti kuwaasaad ka mid tahay, kumaba sheegaynaba.
Eeg,
Maxaan kuu sheegnay?
Huuna bayo, hadal baan kaa dabageyni. Ugaaska Ciise wuxuu yidhi Eeg, eeg, huuna
Waxaas markaa dood maa macno samaynaysa.
Maxaan kuu sheegnay?
boyo, ugaaska Ciise wuxuu yidhi eeg, in hadalka dib waa in nin
Waana dabaqinaysaa.
Horta inoo ballaariyo oo bal qof qofka loo dhigo.
Dhegeyso. Hadal baan kaa dabageyni. Ugaaska Ciise wuxuu yidhi nin kasta oo qori qaadan karo Ciise dagaalkaa gala buu yidhi, meel kasta oo uu joogo Ciisana ha ka soo dhaqaaqo. Bar kulankeenna iyo halkan ku dagaalamaynaaye waa Saylac iyo Lughaya. Warkaasi waa war cad soo maa? Okay, waa la waayey nin yidhaahdo Gadabuursiya oo dhaqanoo yidhaahdaa. Waa la waayey nin kastoo Gadabuursiyo qorigaaga qaado oo difaac magaca reerkaaga. That means maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay mataqaanaa? Dambal dagaalku waa inuu ka dhacaa. Haddii Gadabuursi run sheegayo, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa laga bilaabo, caawa dagaalka laga bilaabo Dambal iyo City laga bilaabo ee Gadabuursi Etoobiya iyo wuxuu wada degan yahay, Ciisihii Gadabuursi Etoobiya wada degan, dagaalka la bilaabo, wallaahina Saylac lasoo hadal qaadi karayn. Waryaa.
Oo haddii daacad laga yahay weeyaan.
Waa haddii dagaalka run laga sheegay.
Ha, haddii run laga sheegay.
Ee dagaal ma jiro. Qorshaha loo socda ma taqaanaa? War qorshaha loo socdaay waa in SNM la koriyo, waa inaad fahantaa. Waa shaqaalaha SNM kuwani. Anigu sometimes marka aan leeyahay Ciisaha xuduudaha loo banneeyo oo aynu raacno, waxan baan arkayaa, waxan SNMtaan arkayaa aniga. Wallaahi bilaahi tallaah, in loo banneeyo oo calanka Guban State loo qaato oo Boorama loogu tego oo birta laga asla, waxay ku dhaamaan nimankaasi mala baraada. Waa tuugo, waa shacab noqday, nacam, waxay noqdeen xaaraantii, waxay noqdeen, nacam, gun bay noqdeen, gun. Niyahow ilmaadeerayaal, ayna wareerinina ciyaalkiina.
Loo banaynayaa faahiye.
Wallaahi bilaahi
Meesha loo banaynaya.
Halkaa iga yar dhiba.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii maanta aniga tala layga qaadanayo diiriyo Wallaahi haddii maanta ani tale layga qaadan lahaa, wallaahi cadhada aan halkaa ka qabo, wallaahi waan u banayn lahaa oo waa la weer waayo dhe waxaad diidan tihiin.
War bal anaa nagu dhex jiraan hadlo.
Halkee loo banaynayaa? Meeshaan fahansiin adeer.
Arniyaha waxaan niya maxaana wareeriyey baa nakiyaaba shakhsi ashkhaas ku wareernay moogta.
In yar ka fayo, in yar ku darsaday naar.
Ya qadiyadahani qadiyadahani saxda ahayn iska bilaabano waxaan ku
In yar baan ku yar darsanay, Fayo. Fayo, in yar baan ku yar darsanaya inaad.
Meeshan horta dhiyow kaalay meeshan ma meeshan ma bakhaar baa inaadeer muud gal inaadeer adigu biniaadan ma tiide adigu ninka
Inkaadi inaad in yar ku yar darsanay ma soclaa. War hooyadaa wase afka nala soo gelinay annaga.
Barasaabad ku noqotay adigu.
Dhiladii ku dhasho wase iyo afka ila soo gelin
Lady Somaliland dare.
Bal xaaladda
Wiilka daa, wiilka daa.
Afka ila soo geli ay baa tahay.
Maxamedow, Maxamedow, ku soco.
Waxaan xayawaanka
Hay Maxamed, isu inaadeer, hay
Bal maxaad
ila soo galay kor ma isagaa la hadlay?
Inaadeer yari sugdaay Maxamed yari.
Isagaa maadaa kula hadlay maxaad?
La soo galaysaa
Inaan waa kaa soo horreeyey mudira garaa.
Damaada si aad ii leedahay, maxaa afka la soo galaysaa?
Bal xaaladda dejiya dee, xaaladda dejiya.
Ayigala eeganiyo.
Tiina kala
Inaan mudira gal, raali noqobo. Haa, waa jibriilsnimadii baabay qaaday, raali noqo inaan war horta Gadabursiyo hal mid ogaada.
Ninkan bara saabka ka dhex hurin dee, ma soconaayo adigu.
Aha, meeligu waa ni Jibriil nise intaana aan iska may gaale, raali noqo. Horta anigu hal kelmadu baaba qabaa, badin maayo. Inagu Gadabursinimadan laga sheekeynayo waa hal su-aal la isweydiiyo. Ugaaska Gadabursiya Dhawal kelmadday maalintii isticmaalaan waxay ahayd difaac baynu nahay. Difaacu maheemaal iyo usuliba wariyaasha Boorowow Waa dee deegaankan qoryaha lala foolay.
Usulidu maxay ahayd marka?
Facebookii baad gali, waxa lagu leeyahay waa jabhaddii madariga Gadabursi baan ahay oo suliyo lagu hayo hoos
Annagu markaa ma Filibiin baan nahay? Ma Filibiin baan nahay?
Waxay fahmaay ugaaska hala weydiiyo.
Filibiin baa anigu Maalin dhaweyd waxaan akhriyey buug, waxaan akhriyey askari qoladii ay berigii ay Hiroshima ay nuclearka ay ku ridayeen Maraykanku, lix maxaa la yidhaha 50 sano duurka iskaga jiro, lagu uu sarkaalkii hogaaminayay ku yiri ha ka soo bixin dagaalka xitaa haddii lagaa guuleysto, oo aaguun iskaga jiray.
Aada weyn, haa, markaan soo gaabiyo anigu laba daqiiqo laba
Oo markii dambe xitaa la qabsaday dhulkii. Mar ii dhegaysa inaadeer, ma soconnaa, aan kuu dhameeye.
Waa tii baa socota dee, haa, tii baa socota.
Ciidamadii Maraykanku markay qabsadeen dhulkii ay ku soo duuleen, waraaqay daadiyeen, xitaa waraaqihii wuu aamini waayey. Been baa lagu sheegaya. Marka inagu ma dadkii baynu noqonay? Ma buurtan uma
Caawa qol bay nagu dacaayadeynayeen
Kaaga jawaaba, kaaga jawaabo.
maynaan waxbaba weerarayn inagu.
hoosta. Caawa qolay nagu dacayadeynayeen baan hoosta ka yar dhegaysanayay. Ciise hoye waxay ku leeyihiin Ciise waa balaaye moogta kulaha Gadabursigu habeenkii wax ma arkay. Horta habeenkii inagu wax ma aragnay.
Aada weyn horta maye, waa qosol Ciise iyo Ciise
Dee xalay bayba intay naagii timid bay igu tiri habeenkii wax ma aragtiin.
Way iyaga laakiinse isweydiiyey kulaha horta inagu habeenkii wax ma aragnaa moogta.
Dee xalay bayba naagii timid dee, ma ogtahay, waxay igu tiri
Waa su'aal muhiim ah.
Anna waxaan u qoray mataqaanaa Anna waxaan u qoray talow haddaad waraabo noqotaan waad arki kartaan waraabuhu habeenkii wax u arkaa, laakiin dad tihiin waxba ma arki kartaan moogta.
habeenkii wax ma aragtiin horta. Waan waa caayey naga taguma kuwa caayey.
Walaahi way igu qosliyeen nimankaasi moogta.
Aha, mayga keera baxo, keera baxo, aan isdhegeysano. Anigu markaan anigu Gadabursiyow balantani waa Saylac. Kelmaddaa 3 bilood ka hor baa laynagu dhahay. Ballantii Saylac ahayd ma haysaan? Waa maya. Ciise Etoobiyaanu kula dagaalana ma haysaan? Waa maya. Waaba aragti fiican badii jiraysaba. Xuduudda Gadabursiga anu maalinta la yidhaahdo Heemaal bay noqotay. Waxaan qabaa Suldaan Dhawal iyo ugaaska Gadabursi iyo Suldaanka Maxamed Case iyo Suldaan Baadaba in maxkamad Gadabursi la saaro. Waa nimanka dhalinyarta qoryaha qaatay ku yidhi daafac baa tihiin, ee haddana Heemaal iyo jooga ku dhahay Fiqi Aadan ee maanta jabhadihii Ciise ay joogaan aasha cadami Saylac dusheeda. War dagaalku hadduu daacad yahay Gadabursiyew, beenan yaan isku sheegin. Ha la qaatay in Ciise xuduudda la dhaafiyo, lama qaadanayo soo maa? Islaanta maamada carruurta hooyada ku haysata Cali Xaydh kibirka kala tega. Qoryaha intaad qaatee buuraha fuusheen ee habeen kastiina soo eegaya.
Qoryaha intaad qaatay buuraha.
Ama qoriga inaan Saylac la tagno dee, ama nabadda ha la qaato. Ani waxaa waaliba caawa nabadaba laga sheekeynaya. Ramadaanna waa soo dhowdahay. Ummadda islaamkana Ilaahay wuxuu yihi bisha Shabcaan wanaagga ku wacdi. Waa aayado Qur'aanu Ilaahay soo dejiye weyaan. Anigu waxaan leeyahay waar afkaaguna yuu aakhire cadaab ku geynin, ama Gadabursi ama Ciise ahaw. Haddii nabad la qaatana waa soo dhoweynayaa. Dagaal bay noqotay soo maa? Dee inaan Heemaal dhaafa iyo usuli dhaafa. Haddaad daafi weydaan, Boorama kusoo laabta.
Sheekh
Ilaa odayaashii Ciisaba odayaashii
Aywa. Halkaa iga
halkaa daqiiqa ka baxaya.
Bal haydhaadhicina dee.
Halkaa daqiiqa oo jooga halkaa daqiiqa ka baxaya odayaashii maanta hadlayay
Waxay tuurayaan.
Nafaya kan maadaa soo qabtay.
War inaadeer cidina Wareysana ninkana daa.
Wadda waa Ciise u daadeen, waa Ciise hadlee dee. Halkaa daqiiqa kaga baxaya waxa leeyahay odayaashii Odayaashii Ciise caawa hadlayey.
Waa laga wareystaa.
Ciise horta waad jabteen, wax laynaga qari maayo. Lix nin oo awal Ciise markay hadlayaan waxay odhan jireen dhulkow dhukaale. Iminka shan ka midi xaasilkay keenaan, hal mid baa weli sii nool oo mikrofoonka. Shan nin markay hadlaan waa nabad, nabad baan rabnaa. Hal nin baa weli le dhulkaan leenahay. Inta kaasina uu toobad keenayo, Bahabar Muuse iyo Bahabar Celi qoryaha sii turtura. Waay Ciise baaduu ka tanaasulayba dhulka annagaa leh. Hal qof ubaa maanta yidhi waynu daawaday Ciise. 20 oday baa hadlay, laba ka mid a dhulka sheegtay, 18-ka kale wiil iyo abti baan nahay bay lahaayeen. Waynu bikir jebinay kibirka. Imika Ciise ma wadaan.
Laakiin nabad haddii laga shaqaynayo axsan, bir rabadaan baa soo dhow, dagaalkana dee waxaan leenahay bal ugeysyada ku noqon.
Nabad bay qaateen, nabad bay qaateen iyagaa.
Nabadda hala qaato.
Haye way halkaa iga dhiiba.
Wixii kalena ka baxayna Wixii inaga dhexdeeda inaga daaya, inaga dhexdeeda jijibe inaga
Waray
Hordee habkaad soo gashay noo kaadiyo.
joojiya. Kan Ciise muudgeli oo qolalkooga waa dadka ma siiyaane. Waa lagu ixtiraamaa, lagu soo saaray, muudgal siiya luwaax.
Ilaa ma socotaa halkaa geli.
Ninkaan ku xig Caanow, waxaad ku
In yar baa laba kelmadood baa oranaya, waan kaaga baxay fay. Waxa mudka gelin waa
Ka daaye dee, ka daaye muudka dee, maxaa qaldan? Maxamed oo sii daa.
Waxaan yoon yaa dad xanuunsan baa meesha ka buuxinayo.
Waa saldanadii weeyaan.
Waa inaad horta niyon aan horta dhalinyarta meesha horta ka hadlaysa qaar fikir waa la qabaa, qaybna waan ka diidaa, waan kasoo horjeedaa, moogtahay isku mowqif mani.
Sii daa, sii daa.
Waayo qofkan iyo codka baa iga soo daba hadlaya, qofka mudka yargal, waraf weyn, waraf mudka yargal igu soo noqonaya codka. Inaadeer horta anu waxaan yidhi dagaalkan meesha ka socda, inaadeerayaal, horta waa mashruuc. Weli ma aad aragteen dagaal buu socdaa lagu leeyahay oo maalin kasta waxaa laleeyahay dagaal baa ka dhacay gobolka. Midda kale magaxumadan ay noo soo jiideen baan ka yaabanaya gobolkeenii dadka lagu magacaabaye sawir ba horta inala galeen reerkii. Ujeedada ay lahaayeenna wuxuu ahaa sawirkaa inay nala galaan oo Soomaali ay ka dhaadhiciyaan gobolkan inay Ciise nala degan yahay. Waxa weeyaan maalin kasta waxaad maqlaysaa meel heblaayo ka dhacay oo haddana wax jim jim baan la dagaalamaynaa. Meeshan waxba kuma dhintaan, waxba lama dilo. Dagaalkan dhacaye aanan haddana waxba la dilayn yaa ka yaabanaan. Ina dagaal wax lagu yaqaanaa markay dad iskalaan inay dad meesha ku dhintaan oo wax wixii la arkaa ayaa la yaqaanaa. Meeshan maalin kasta sawirka lagu galayo leeyahay maanta wax lagu Cali Xaydh baa lagu dagaalamay, maanta heblaaya lagu dagaa, macnaha waa sawir la bixinayaa siri. Midda kalena dagaalkan hadduu dhabka yahay oo dadkeena iyo odayaasha dhaqankeena waxa weeyaan hormuudka u ah bulshada, hadday waxay dhab ka yahay way ka shaqayn lahayn adeer. See uga shaqayn lahayn? Waxay uga shaqayn lahayn bulshadan waxa weeye Gadarbuus inaadan meel kasta waa degan yahay. Dagaalkan hadduu dhab ka yahay waxa weye ololaho way ka shaqayn lahaayeen. Qof kastoo Gadarbuusiye fariintaa la gaarsiin lahaa, halkaa joogta ka dhaqaaq baa looga lahaa, qoriga qaada la odhan lahaa, dagaalan dadkan Itoobiya la leeyahay way kasoo galayaan. Inaadan dadka waxa weeyaan faahiya waxay nii sheegayaa sibuu wax inagu sheegaya, laakiin toos wax uma sheegayo. Inaadan waxa weeyaan dadkan Itoobiya jooga ee waxa weeyaan Itoobiya inaga soo duulay, dambal baa laga bilaabi lahaa, waxa weeye halkaasaa harawaa laga bilaabi lahaa. Inaad dagaalku toos baa loo geli lahaa haddii dagaalka tooska la rabo. Dagaal toosa haddii la rabo oo Gadabuursi waxa weeyaan oo dhab ka yahay waxan odayaasha dhaqankeenu dadka Gadabuursiye Itoobiya jooga anuu la hadlaa, wallaahi warba uma hayaan. Waxay ku leeyihiin Gadabuursiyihii niyo dagaal baa la sheegayaaye iyo ku leeyihin, warba uma hayaan. Odayaasha dhaqanku kama shaqeeyaanoo waxa weeyaan dadkaasi fariin umay gudbin. Waxa weeyaan Gadabuursiyo dagaal gala may odhan. Isdifaaca maxaa la dhahaa? Sawir baa maalin kasta lasoo galay. Inama yaryar waxaa arkaa intay buur dul istaagaan sawir soo galo, casarkiina buurba kusoo hida arkaa. Waxaan dagaal ma ahayn adeere. Waxa weeye hadhow tolna waxaa la rabaa inaa la idhaaho Gadabuursiya Ciise nabadda qaato oo waa la heshiisiyey labadii beeloodoo gobolka wada deganaana lagu dhaho, sawirkii sidaa ugu fula la rabaa. Maxaa halkaa lagaa ansixiyey? In Ciise kula degan yahay gobolka. Qorshihii la rabay ee inaa lagaa ansixiye la rabay wuxuu ahaa in Ciise gobolkan kula degan yahay uu kula leeyahay inaad aqbashaa la rabay. Soomaalina wuu u gudbiyey, adigina wuu kaa ansaxsaday. Taasina waa doqonnimo waxa weeyaan dadkeenna iyo maanta Gadabuursi saaran weeyaan. Waxaana waxa hormuud u ah waa odayaasha dhaqanka ee dadka hormuudka u ah. Haddee waxaan dhab ka tahay inaad ark Ciise maanta haddii Itoobiya laga bilaabo dagaalka, waxaan kaba soo qaadba jabhadda soo dushay waxa weeyaan gobolkeena soo gashay, dee dhammaantood ninka gurigiisii aad weerartay, dee adiga kumuu soo weerarin oo kuguma soo xisaabtameen oo gobolka Awdal baa ku dagaalamayaa iyo Awdal baa iyo kula dhex dagaalamaya, maanta jiri baan kula dagaalamaya, maanta maxaa kula dagaalamaya kuma yidhaaheen. Nin kastaaba meeshiisu difaac ka geli lahaay oo Itoobiya ku noqon lahay, orod saaxigiina umin lahayd. Laakiin anigu waxaa halkaa iga muuqata waxaan inuu mashruuc yahay, odayaasha dhaqankuna ay ka warhayaan waxaan inuu dagaalka Gadabuursi dhabka hayna been tahay. Ciisena filinkii uu watay iyo barnaamijkii uu watay inay u fulayso. Haddii sidan ay lagu sii socdo, waxaad arki doontaa tii oo lagulaa labadii beelood walaalihii ee gobolka Awdal wada deganaa waa la heshiisiiyey, nabad bay qaateen, aakhirkana lagugu ansixiyo Ciise inuu gobolka kula degan yahay. Waana ka baxayn adag, aad baan nii salaamaya.
Kusoo dhowo Caano, sii daa Caano, war bal Caano warayso inaade.
Haa, war assalaamu calaykum. War waa mahadsantihiin kolley.
Hadalka waxaan islahaa horta waxaan ku horeynay tan Somaliland baan ku horeyn. Horta beesha Gadabuursi dowladdii Siyaad Barre Soomaali oo dhan qabaa'il ku kaceen say u hoos joogtay ayay ku dul burburtay. Soomaali qabaa'iladii u badnaayay waa ku kaceen bay ahayd, waa la dagaalamayeen, dowlad military bay ahayd. Saami qaybsi iyo wixii lagu haystayba ha lagu haysto, laakiin waa loo midoobay. Tan maanta taallana Somaliland Soomaali oo dhan baa ku kacsan, bal iska dhaafe Carabtii oo dhan, waddamadii Carbeed iyo waddamadii Islaamka ah. Still now Samaroon waa la joogaa. Aniga markaan ka yimaado waxaa la yidhahdaa geesi ilbuu diriraa. An waxaan arkayaa oon haddaan Guban State la baxiya, haddaan magac kale la baxaba, il baan arkayaa oo geesi ilbuu diriraa baa la yidhaha. Taa haddaan ka yimaado, waxaan usoo laabanay tanaad ka hadlaysiin. Niyow horta dadku ama Soomaalidu waxay isku diriraan xuduudo iyo magaalooyin iyo dooxyado iyo beerahaasi annagaa leh, annagaa xaggaa soo gaari jirnay, xoolahaygaa soo daaq iyo daaqi jiray, beerteedii ahaan jirtay, magaalada annagaa leh. Imanka dhulka Canfarta galbeedkaasi dhul baa la kala riixanayaa oo Ciisuna leeyahay anigaa lahaa magaalooyinkan, Canfartuna leedahay anigaa lahaa. Waa meelo waxa la isku haysto. Laakiin beesha Gadabursi waxaan isweydiinayaa, qaaradda sevenka ah beesha Ciise meesha ay ka degto iyo bal magaalada ay ka degto ay iyadu leedahay maba kulihidba buqcad ama bar madow iyo mid cadtoona qaaraddii sevenka ahayd dhulkii Soomaaliya laysku odhan jiray. Waa hadalka idinka soo baxaya. Haddii yani magaaladan aan leeyahay, adna tanaad leedahay, dhulkanaan leeyahay, adna dhulkanaad leedahay, laysku riiriixayo, meesheedii baa timid laleeyahay, waa wax la garan karo. Waxaad ka dhigteen dadkii waktigii 91-kii barakacay ee dowladdii Siyaad Barre ay la dagaalameen, jabhaddii Sheekh Muuse ee xeebaha ka dagaalamaysay barakicisay. Qoladan Isaaquna waa kuwii Dulcad iyo meeshan Dacaweliga dhulka u barakacay. Ciisuhuna waxay u barakaceen badankoogu Jabuuti. Waxaa markaa dhacday maadaama uu dhaqaala jirin.
Kicinayo waa lagaa saaray, waa lagaa saaray.
Inaad eryarada
Igaba saarbo. Aba kuu raacay, dhegeyso.
Inaan handhooxna daaye.
Aba kuu raacay, dhegeyso. Dad waxay noqdeen maadaama uu Somaliland dowlad dhismaysa oo dee qabaa'il weliba isku sii dishay Isaaq dhexdiisa, dhaqaale iyo manfac badan ma lahayn. Jabuuti oo dhisan oo dowladda walaalkii iyo adeerkii iyo walaashii ay kasii horreeyeen, waxay dadkoogiiba u tageenoo way isla haysiiyeen meeshiiyo way maaragtay barida u fadhiisteen. Xaggay nimankii Isaaq markay soo Itoobiya u barakaceen, iyagoo ay badankoogu soo laameen, raggan badankoogii ma soo laaban. Okay, haddaynu leenahay waar waktigii dowladda Soomaaliya la asaasay 60-kii, hee Ciisow dhulkan saami kumaad lahayn, xildhibaanna kumaad lahayn, deegaan kumaad ahayn, dowladdan baa ku soo dejisay oo saamiga iyo xildhibaanada iyo deegaanka oo dhan anigaa ku suntanaa, qaaradanba shaqa kumaad lahayn. Hadday tahay, waxaan odhan lahaa war ragga waa la damcay, moogtahay, ragga waa la damcaan odhan lahaa. Waxaad ku jawaabaysiin ood leedihiin dad barakaca iyaa magaalada yimiday, dad barakaca la soo dejiyey. Dadkan barakacayhi Soomaali way wada barakacday, barakaceeguna ha la kala dambeeyo. Sidii loo kala dambeeyeba waa lasoo laabtay. Intaa Soomaali qabaa'il lagu yahayna, dee beela aan dhul lahayn waxaa lagu sheegaa uun beelahaas maaragtay Madhibaanka la yidhaahdo ayaa lagu sheegaa beel aan dhul iyo deegaan lahayn. Idinka maanta hadday idinka caddahay duqaydiinna iyo waxgaradkiinna, hadday idinka caddahay Ciise dhul kuma lahayn, war raggu horta bal dilkii haba joogee gar baa laysa soo dhaadhacsadaa oo la yidhahdaa war bal igu qanci sababtaan ku lahayn, taariikh bal igu qanci, igu qanci bal maaragtay juqraafi wax igu qanci baa lays yidhahdaa ummadna.
Adigu xageed ka soo jeeda adigu?
Ii kaadin adeer, ummad Marka laga hadlayo.
Annagu iminka waan joojinay in adeer qofku meeshu ka soo jeedo.
Anaa u yara jawaabiya inaad yaryara.
Waay haye, waa inaa hal mid baaba markii hore naga qaldanay.
Warba iidda inaad hadalkan dhamaystiro.
War wiilku waa Ciise.
Adaaba la doodaya halkaa kelmadaan dhaade.
Waa Ciise, waa Ciise, waa Ciise ninkan Muuse.
Maya, halkaa kelmadaan dhaade, adaaba hadlaya. Awal annagu Ciise waan iskala doodi jirnay uun. Annagu hadda waan joojinay. Qofku waa inuu meeshu ka soo jeeda uu sheegaa, waa inuu sheegaa deegaanka uu ka soo jeedo uu ku dhashay. Adeer Itoobiyada ku dhalatay lagula sheekaysan maayo xitaa.
Ha dhamaysta inaad waanu jawaabaynaa wax kasta
Idhegeyso.
Ha dhamaystay.
Idhegeyso.
Ida.
Anu dadka deegaanka ka soo jeedaanahay, Jabuuti ku koray ayaan ahay, ma garatay? Deegaankaasaan ka soo jeedaa. Waxaan kuu sheegay marka la leeyahay deegaan, deegaan wuxuu ka kooban yahay buuraha, dooxyada, tuulooyinka, wax badan, banka, meel yacni ballaaran baa deegaan la yidhahdaa. Magaalo deegaan laguma noqdo in adeer. Maanta meesha Addis Ababa la yidhaahdo waxa dhistay waa Axmaar. Waxa dhistay waa Axmaar, moogtahay? Amxaarta dhisatay waxay u dhisteen, boqor baa dhistay, wuxuuna u dhistay xaaskiisa u dhisay bay yidhahdeen magaaladaasi, iyadoo meel ubax badan la tahay iyuu arkay, xaaskiisa u dhisay. Deegaan Oromay ahayd. Deegaanka Oromo maanta hadday la isdagaalo oo dee Amxaar waxaa lagu yaqaanaa dhul iyo deegaan baa lagu yaqaanaa, deegaanka Amxaarada la yidhahdaa, iyadoo ay Oromadana deegaan leedahay. Addis Ababa markaa deegaan bay dhex taallaa. Deegaankii Addis Ababa ka tirsan tahay waa deegaan Oromo. Haddii maanta la isku dagaalo, haddii maanta Etoobiya kala gogo'do, Addis Ababa deegaan Amxaar deegaan ma dhex taalle, deegaan Oromay dhex taallaa, Oromay ka tirsanaanaysaa. Muqdishadii shalay caasimadda ahaydna deegaan Hawiye ahayd oo kaa Hawiya yeesho oo dhexdooda isku leynayay. Ilma adeerayaal, deegaanka dadka xoolaha keena iyo caanaha keena yihiin.
Pointiga usoo gudub.
Bointiga aan idiin soo gudbinaya waxa weeyaan magaalooyin baan degnaa haddaad leedihiin, taariikh ahaan bal Soomaali hayna kala gurte eh, magaalo la dego deegaan laguma noqdo. Magaalo qof kastaa degi kara. Ereyga magaalo miyigaa ka horreeyey, meeshu miyi bay ahayd, markaasay magaalowday. Marka magaalo deegaan laguma noqdo. Bointigu waa intaas.
Marka waxaan kaala doodnaa dhul annagu leena kaala doodnaa miya?
Dee i qanci.
Hooyada qanci boos, seen ku qancina? Ma dhul aan leenaan kaaga doodayna annagu? Annagu maad noqodaysaa, kumaad noqodaysaa.
Dee maad daysaan, maxaad la caytamaysaa?
De waay adu kala doodba dhul adu aad leedahay.
Adeerow, yareedaa ninka.
Eragu kuma cayni.
La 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 la.
Anigu kuma
Waxaas waa ceeb dee, waxaas waa ceeb dee. Ninkan intuu kuu yimid dee buu kuleeyahay deegaankan igala dooday, qanci.
Warmaya.
Waad qancinaysaa markaa.
Warmaya qololkooga.
War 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 xishooda dee, war xishooda dee, war fay xishood.
Bal horta istijiya dee, waa yaabay horta meesha deegaan af laguma qaatay inaad maxay naga qaldan?
Waa nin weyne, muud yara gala. Ha dhamaysta, annagaa u jawaabayna. Yara gala
Istijiya horta niyow.
Adduunyadan ilaah, war dadka bilaa dhiigga maxaa ahaayeen?
Warniyow istijiya niyow, istijiya niyow, ma deegaan dhul laguma qaatay? Istijiya deegaankii ciidamadeenii madanigii.
Adiga kala doodayaba i qanci buu kuuriba waaba dooday.
War inaadeer ciidamadii madanigii iyo beelaha Gadabuursiga
Kuu sheegay halkuu ka yimid dee, annagaa u jawaabayna, maad yara sugaysaan? Maxaad la qaylinaysaan dhalinyartiinani?
Suga bal horta xaaladda dejiya.
War maad reer suga, dhalinyaray, dhalinyaray, suga, suga saaxiib, yara suga, dhammaysa caano.
Waa dhamaysanaya, waa mahadsantahay. Waxa weeyaan haddii la isku laynayo oo laleeyahay waar Xariirad waa xuduud, waanu ka degnaa, idinkuna waa degtiin, magaalada Xariirad annagaale iyo annagaale aan isku hayno, waa gar. Sheekh Awaaraad nagu soo durugteen, Heemaal baad naga haysatiin, haddii la isku laynayo waa gar. Laakiin marka aad sheeganaysiin Lowya Cadde iyo Tuqushi iyo Zaylac iyo Jidhi iyo Ceelgaal iyo hadday Lugahayo iyo xeebta aad sheeganaysiini, taa micnaheegu waxa weeyaan waar xoolihiinnu ma soo gaadhaan meesha xoolihiinnu lagu soo gaadhaan waa farda lagu xidh gobolkan Salal. Ilma adeerayaal, Soomaali qaaraddaa safarkay degan tahay beelbeel ba isku dishay, isku haysataa. Daaqsin baa la isku dili jiray intay magaala jirin. Guumaystihii Ingiriiska daaqsin iyo xoolo dhac iyo boob la isku dili jiray owna kala dhex geli jiray. Taariikhaha iyo bugaantii la daabacayna way ku qoran tahay. Bal taa iiga jawaaba oo meesha xuduudaan ku leenahay isku dilino waa xaggee? Ku socda.
Iminka ninkan eega qaabkii noola hadlay, ma dhegaysanaysaan? Ninkani 1450kii buu na geeyey. Wuxuu ku leeyahay buugaan baa ku qoran, buugaan, buugaan buu ku leeyahay, buugaan baa ku qoran, buugaan. Waagaa Ciisu wax ma qori jiray inaadeer caano?
Qof wax qora mad lahaydeen iyo qof dhar xidhan ma inaad wax qortaan iska dhaaf. Qof dhar xidhan maynagu jiray waaga 1450-kii? Dhar ma haysateen? Wax dhar ah iyo kaba iyo dhar iyo cunto iyo waxa ma haysateen? Eeg, waa jahwareerka ummadda ku dhacay, waa tan wareeg warcaanu dhegeyso. Horta Gadabuursiga boolasigiisu ma saxsana, waan ognahay, laakiinse waa inaad mid fahantaan hadda. Caano Awdal gobolka la yidhaahdo waa afar degmo, waa degmooyin. 60-kiina waqooyi galbeed buu ka tirsanaa, magaalada Hargeysaana laga maamulayay. Haddaba haddii ninka Dambal jooga, bal fiiri hadda, eeg ninka Dambal jooga ee celi. Roobku markuu do'o oo uu ka do'o xeeb guban ka do'o, xoolihiisuu keenaa. Ninka celi xoolihiisuu keenaa. Ninka Bahabar Cabdalena xoolihiisuu keenaa. Wuu daaqaa, kadibna wuu hoydaa markuu deegaankiisa xoolaha ka dego. Adigu haddaad xoolo keento xeeb, haddaad xoolo keento markuu roobku do'o oo aad daaqdo oo aad laabato, maadaa iskale markaa dhulka? Maadaa iskale? Waan leeyahay haddaad tidhahda xuduudda lagu istaaga, waa lagaa joojinaya markaa, waa lagaa xidhayaa. Borderka waa close baa lagu dhahayaa, waa lagu close garaynaya. Waa inaad fahantaa Gadabuursigu maaha reer degan Saylac, waa reer Etoobiya degan. Waa nin xadiidka kula degan niyo, waa nin Dambal Shiniile kula degan. Ninkii Shiniile kula degan baad leedahay Saylac baan ka qaadanayaa. Adu ma waalan tahay mise waad fiyuudahay? Markaa waad waalan tahay noqonaysaa. Markaa inaad waalan tahay waxaa caddaynaya oo weliba ma waalnida aad iswaalayso. Eg boolicygaaga iyo siyaasaddaada adi waxa weeyaan iswaal, laakiinse ma waalnid. Waa inaad fahantaa deegaanka aad u soo socoto waxaa ka soo horeeya deegaan Etoobiya ah. Maxaad kaa u qaadan weyday inta aad Saylac u soo socoto? Maad Bolol qaadatid? Bolol ilan Bolol baa Saylac kaa soo xigtee. Maad Bolol qaadatid? Maad Dambel qaadatid? Maad Araabi qaadatid? Ma khaldan tahay? Ma waalan tahay mise nifayo baa tahay? Eeg, waad waalan tahay markaa weya. Waad waalan tahay. Waxaad ku waalan tahay oo aad ku wareertay waa taariikh beena. Eeg, history beenaad rabtaa inaad gudbiso Soomaali. Horta qayb baabaad u gudbisayba, laakiinse waa nonsense waxaas, waa nonsense waxaas. Waa inaad garato dadka deegaanka degan ee gobolka Awdal kaa degan oo reero yaraa uunbaa ah ree Awdal. Adiguse laakiinse reer Awdal ma tihid. Haddaad adigu reer Awdal noqoto, waa inaad noqotaa ninka Bakal Dheere inuu noqonaya reer Awdal. Waa inaad ogaataa ninka Celiya, ninka Baabar Cabdalle iyo ninka reer Nuur iyo ninka Aadan Yunisba inuu yahay. Waa inaad ogaataa nin reer Awdala Saylac uu imanayo. Adigu realityga waa inaad qaadataa. Waa realitygaad u qaadanaysaa waa sidan soo socota. Buugtan ay Ingiriisku qoreen reer Axmed baa ku qoran, jifo ka mida Gadabuursi baa ku qoran, laf ka mida Yunis Cismaan baa ku qoran oo reer Axmeda. Ad waxaad ka sheekaynaysaa Gadabuursiga weyn. Jifo jifo ugu qoran yahay buuggan Gadabuursigu aad ka sheekaynayso. Dib u soo akhriso. Ma lihid adigu Saylac, ma lihid, waa beentaa, waad khiyoonaysaa. Lughayana adigu ma lihid, waa lagaaga badan yahay, majorityga iskale. Adigu waxaad tahay minority baad ka tahay. Meelaad minority ka tahay ma sheegan kartid. Bini'aadmigu wuxuu sheegtaa meesha uu isagu magaalaysto. Meesha la yidhaahdo Buuhoodle, marka laga yimaado gobolka Togdheer ee gobolka Sanaag la yimaado, Caynabo Dhulbahantaa lahaan jiraa la yidhaahdaa. Habar Jeclaa degan. Dhulbahanta ma ku qabsaday? Kuma qabsan, sabab bar horu ka guuray. Haddaba su-aashu waa sidan: adigu deegaankan waad ka guurtay, soo maa? Mataqaana halku deganaa? Mataqaanaa ninka Gadabuursi halkuu deganaa isagu ee uu ku noolaa ee isaga deegaankiisa ahaa ee isagu fadhiyi jiray? Oo halkan Etoobiya la yidhahdeen maanta isku eryeeryataan Orom, nimankan Cafarta cadhaytaan deganin.
Waana adigana iyada taa kaa qaadnaa. Anigu ha noo malayn dad cirka laga keenay, cirkana lagama keenin, saaxib. We didn't came from on the sky. Bini aadmi baan nahay, saaxib. Beentan iyo khiyaaligan waad ka dhaqaajinaysaa, realitygaad hadda qaadanaysaa. Realityga waxa weeyaan, dagaal baad gasheen, soo maa? Dagaalku Etoobiya ka dhacaya. Ciisow, anu xogtaan ina siinaya waa tan. Awdal dagaal kama dhacayo, dagaalku Etoobiya ka dhacaya. Rag haddaad tihiin, dhulkiina Etoobiya difaacda, halkaa difaacda, difaaco Etoobiya dhulkaad ku lahayd. Kaasaa moro la gelinayaa, kaasaa la iskugu imanayaa, kaasaana la isku haystaa. Iska gudub, ka gudub Saylac. Saylac inaad ka sheekeynayso, I don't know. Saylac waxaad ku imanaysaa ma aqaana. Haddaad robot noqonayso iyo haddaad diyaarada ku imanaysa, I don't know. Anigu taasuun baan waruhayn. Anu xogta saxdaan huba waxa weyn, Etoobiya la isku qabsanaya, Itoobiyana dagaal ka dhacaya ee Etoobiya isku difaac. Caano reerkiina Etoobiya ku difaaca, halkaasuu dagaalku ka dhacayaa. Lama soo gaari karo gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa xundhurtii Gadabuursi. Xundhurta Gadabuursi siyaasadda ka dambaysa in lagu dagaalamana waanu ognahay. Ragga ka dambeeya waan ognahay, waa tuugo, waa khaa'imiin. Lacag baad soo siiseen, ininkaa wata kuwaana waan qabanaynaa. Wallaahi birtaan kaaslaynaa, waan qabanaynaa. Dagaalku wuxuu ka dhacayaa Etoobiya. Ankarow, Etoobiya isku difaac. Soo wiil yaro Sacad Muuse matid? Soo Sacad Muuse maad sheeganayn? Soo Etoobiyaan maad ahayn? Soo maad lahayn aanu Etoobiyaan ka imanayaa? Halkaasaa lagugu helayaa. Halkaa isku difaac. Haddaad nin tahay, dhulkaaga Etoobiya ilaasho. Anu kaasaanu soo soconnaa. Waay, hadalka wuu nagu batay, buuqaa nagu batay. Anagu brogaraamkaygii baad naga jiidhay.
Our game is off. Our game is off.
Brogaraamkaad naga jiidhe. Ragga Awdal degan waa naqaanaa. Itoobiyana qowmiyadda qabiilka ugu ballaadhan marka qabiilada la tirinaya waa nimankan Absamaha. Ragga labaadna waa aniga. Itoobiyana anaa kaaga badan. As really statistics Itoobiyana anaa kaaga badan. Ninka kaaga badan Itoobiyana waa aniga. Siyaasaddu marka halkaasay gashay, waana naqaanaa Etoobiya, waan isla fahansannahay. Itoobiyana dadka ma soo kala dhex gashay, waa la kala adkaadaa. Sandheere ma joogo, wasiir Sandheere iyo nimankan Habara Washa eed lacagtooda ku haysataan Hargeysa iyo nimankan Habar Jecladeed lacagtooda ku haysataan Jabuuti ma joogaan. Ilmaadeerayaalow, ma joogaan. Etoobiya waxaa la dhahaa xiniyahaaga ful, intaalkaagu ha dhaqaaqo.
Ankar soo qaba, Ankar.
Itaalkaagu ha dhaqaaqo. Halkaasaa inoo ballana. Haddaadna leedahay gobolka Awdal aad su-aale naga weydiinayso, ninka caanood rabtay inaan wax kaaga jawaabna. Awdalna, Awdal maalintaad yeelanaysa ma taqaanaa? Gobolka Awdal ama degmada Awdal, degmada Saylac iyo degmada Lughaya, maalinta aad yeelataan hal magaalo, hadda waa hal magaalo oo reerkiina u sooca oo tirada ugu yar waa 1000 qof ay ku nooshay, maalinta la arko hal magaalo oo hal iskuul leh oo hal dhakhtar leh. Hadda eeg, hadda waa hal tuulo, hal tuulo ma aha hadda magaalo, waa hal tuulo oo 1000 qof ku nooshahay oo iskuul leh, elementary weliba, maaha secondary, isbitaal yarna leh. Maalinta gobolka Awdal aad ku yeelato adigu keligaa degantahay oo Ilaahay wuxuu dad abuuray kuugu yimaadaanay kugu arkaan, maalinta la arko, maalintaasaan ku dhahaynaa ninkaasi waa deegaan, waa deegaan. Hadda adiga keligaa degantay, maaha inuu cid kale kula degan yahay. Cid kale inay kula degantay ma jirtaba, kama jirto. Degmada Saylacna ma jirto oo nooma sheegi kartid. Noo sheegi karta hal magaalo? Car ayaa ii sheegi karaa aniga car maanta hal magaalo soo qabo Ankar, bal inuu ii sheego. Soo qabo bal Ankar, car qof hal magaalo ii sheegi karaa ma jira magaceyga oo dhigi kara magaalo
Anaa kuu sheegaya, soo dhig.
May, suga, suga, suga.
Marka sheekada isku soo duuduub.
Midka gal.
Eeg.
Aniga midka galnada.
Sheekada isku soo duuduub.
Shaqaa socotay inaad midka gal.
Annaga mid baad naga qaadanaysaa, caan landheere, mid baad naga qaadanaysaa. Inkastoo hadeer qolkii hadeer joogtayna aad nagula ahayd intii, inkastoo qolkii habeenkii dhawatayna aad nagula ahayd, talo habeenkii wax ma arkaan.
Diinta
Anagu de habeenkii wax ma aragno, bilaadi baan nahay. Inagu haddaad waraabo noqonaysa adna arki kartaan, dagaalama habeenkiiba waa iska caadiye, hase inaga inii taalahay. Laakiinse isku soo duuduub, isku soo duuduub, hadalku meel buu u dhintay. Awdal, afarta degmo ee gobolka Awdal ee Lughaya iyo Saylac iyo Baki iyo Boorama, 99% Gadabuursiba ah.
1% baad ka tahay. 1%-ga aad ka tahay gobolka markaa nooguma dabaala joogtayn kartid oo annaga kolba buur nooma fuuli kartid intaad laba qof soo dirsato, oo nama dhihi kartid buur heble laba qof ha koraan, ha xabada ka ridaan, ha ka daadegaan, buurta kale laba qof ha koraan, xabada ka ridaan, haddana buurta kale ha koraan, laba qof ha ka ridaan. Waxaa waan karahnay, way fara baan waxaa ka taaganay. Ma yeelayna waxaa kadib, waan joojina waxaas, kiiskaas waan iska soo afjarnay. Kuwa annaga naga mide waxaa ka shaqaynayena waanu u sheegnay oo waanu ka soo joojinay. Barkulanka dagaalka Ciisaha iyo Gadabuursigu waa Etoobiya. Etoobiya laga dagaalamayaa. Ninkii Etoobiya wax iskaga celin karow dagaalka Etoobiya isku difaac. Etoobiya laga dagaalamayaa, halkaasuu dagaalku ka dhacayaa, halkaas raggu ku kulmayaan. Ninkeenna adkaada Etoobiya dagaalka ka dhaca unbaa Saylac yeelan kara. Waana taagaataa, waa inaad garataa ninka aashacadda fadhiya jooga oo wixii ay 34-ka sano dhuuqayeen niman dhalinyara oo naftood hurayaale ay ka soo afjareen. Taasaa ku kaliftay markaa inay munaafaqadda intaa leeg iyo dembiga intaa leeg sameeyaan. God bay ku rideen oo god dheer bay ku rideen mustaqbalkii ciyaalka ay u yihiin aabbaha iyo awowga ayay god dheer ku rideen. Marka waa waslad xaaraana ummadda Ilaahay ku dhex tuuray dadkani. Kuwani aad ka sheekeynaysaa niyo waa niman waa niman idoor ku shaqeeya.
Hadda waa hadda waa dhammaantood Eliitkeenoo dhan.
All of them were same equal.
Way dadkeennii markaa shacabka ahaa.
Nin xalaali Nin xalaali kuma dhex jira raggaas.
Maya, dadkii shacabka ahaa.
Dadka shacabka xalaala, dadka shacabkan talada ahayn baa xalaala.
Maya, dadkeenna shacab Okay, dadkeenna shacabka ee xalaasha ah miyayna ku jirin rag rijaal ah oo caqli leh oo Ilaahay garansiiyo waxa adiga uu ku garansiiyey oo diida oo wax ka duwan la yimaada kuna challenge garaya?
Raggii xalaashii bannaankii ka joogaan bahasha.
Ma laga waayo?
Lagama waayino, lagama waayino. Kuwaasi waa dibad wareeg. Suldaan Wabar baa ka mid ah, waa dibad wareeg weeyaan, waa dibad wareeg moogti, bannaankii ka joogaan moogta. Suldaan Wabar baa ka mid ah niyo oo dibad wareeg. Raggaasi saaxiib way jiraan, kumanaan baa jira, dibadday ka wareegayaan brother beheedost. Laakiinse maalin bay iman doonaan, maalin bay iman doontaa. Laakiinse annagoo halkan waxaan baaq uga diraynaa, walaalow, annagoo halkan baaq waxaan uga diraynaa dadka, waxaan leenahay dadka: war gobolkiina muran ha gelinina, joojiya brobagandada iyo beenta aad gobolkii Awdal dhahaysaan dagaal baa ka socda. Hadduu gobolka Awdal dagaal ka dhaco oo Ciisiya Gadabuursi dhex maro oy arrintaasi sidaa u dhacdo ood oggolaataan, waa inilii kala qaybini. Ciisena waxaa la siini Lughaye iyo Saylac, adigana Booramaa iyo Baki baa lagu siin. Tooday noqon waa sabab Tooday noqon, tooday noqon.
Maxay raggu nooga dhimanayeen markaa?
Inaadeer wax lagu dhintayba ma jirtaba, waxaan loo dhintayba ma jirto.
Oo raggan Oo raggan dhintay maxaa ahayn?
Ayaa dhintay inaadeer Ayaa dhintay
Malaa'ig baa ahayn. Imse qofaa lagu dilay? Ugu yaraan 10 qofaa ku dhinteene.
Eeg fiiriya, Eega, fiiriya, fiiriya. Midba ininka mar kasta iniga khaldan, waxaa iniga khaldan ood weli eeg, maya Inaad yara dhegeyso.
Cidba ma dhimanaa miyey hooyadiin bay dhiman. Oo ninkii ragga dariiqa lagu laayay, nimankii halkaa ku dhimanayay miyay ahaayeen?
Yara yara dhegeyso. Yara dhegeyso. Waa Inaadeer waa yara dhegeyso, inaadeer u dhegeyso, inaadeer ha degdegin. Cid baa dhimatay, cid baa dhimatay, qof baa dhintay, laba dhintay mayna Inaadeer u dhegeyso.
Dee maya dee waa qalad dee waa qalad maye. Cidi kuma dhiman, waa qalad dee inaadan rag baa ku dhintay meesha.
Inaadeer muud Inaadeerow muudgal, aan kuwa xog warramnay. Inaadeerow muudgal, muudgal, inaadeerow xase wax weyn maaha. Inaadeerow muudgal. Eeg, fiiriya, waa inaad ogolaataa ood asmacdaa magaalada Boorama inuu wiil Ciisaa iyo wiil Gidabuursiya oo magaalada wada jooga is afdhaafi karaan. Waa inaad aqbashaa laba Maraykanka wada joogtaay oo Gadabuursiya Ciise inay isdili karaan. Laba shakhsi ama laba qof ama saddex qof oo meel ku wada nool isdilkoogu macna ma sameeyo. Miininka weyn baa macna sameeya. Waxaa macna sameeya inaad dhulkaaga ka dhigto furin dagaal. Weligaa deegaankaaga furin dagaal lagama dhigo.
Ugaas ugaaska Ciisa markaa inan yaroo lis afdhaafeen inan yaroo kala
Inaad dhegeysadee, dhegeysayna war dagaalka Ciise uu ku dhawaaqay war Dagaalka Ciise ku dhawaaqay eed nagu leedahay wuu ku dhawaaqay, halkuu kaga dhawaaqay ugaaska Ciise?
Waa dagaalka ugaaska Ciisa ku baaqeen waxay nabada yaryar. Maan ku dhegaysiiyaa soo kuwii gandihiisiiyo isaguba ku dhawaaqeen.
Wuu kaga dhawaaqay Diridhaba.
Halkuu joogay markuu ku dhawaaqay markaa?
Diridhaba.
Ayshucuu joogay.
Aashicuu joogay soo maa?
Ha.
Kaagana soo kaxee oo waxaad keentaa Dambal araabi keen.
Maxaan Dambal u geynayaa soo ka magaaladiisii Boorama jooga?
Araabi keen oo Araabi ha kaga dhawaaqa isaguna dagaalka oo araabi dagaalka ha ka galo.
Sawka Boorama jooga dhulka uu ugaaska Ciise ku soo guuray.
Markaa Booromuu markaa ku sugi miyaayo waa loogu iman miyaa?
Marka ugaaskuna dagaal buu gelaya, adigu maanad ahayn kii ugaasku xukumaye u dagaalamaya ugaaska.
Mayane waa Inuu yimaadaa Etoobiya, waa inuu yimaadaa uu Boorama ka soo baxo.
Muxuu markaa ka doonaya?
Salaadiintiisa Waxay macna samaynaysaa dagaalku Etoobiya ka dhici.
Maxay macna samaynaysaa ugaaskii Ciise lama iman Saylac Waa caqligaaga inaad ruuxaas waa caqligaaga.
Okay, marka Etoobiya dagaalku ka dhici maayo, markaa dagaalku Etoobiya ka dhici maayo,
Ummad dhanba masiirkeeda u hadlaysa.
Faahiyaa hadlo kadibna hadalka loo dhiibay inaada.
Boorama lagu dhex dagaalamay soo
Waa iska dhamayso, waa nonsense wey waxaad
Faahiya soo dhamaysta inaada.
Okay, markaa muud yara galaan dhamaystay, muud yara galaan dhamaystay.
Faahiyaa soo dhamaysta kadibna baa meegana siiya inaada.
Marka waxaan u fahmay Eega, markaa waxaan u fahmay anigu markaa waxaan u fahmay reerka Ciise ee tan iyo Shiniile aynu wada degannahay ee ugu yaraan dhul gaadhaya 100 kilomitir ninka ka soo socda ama 150 kilomitir ninka ka soo socda een intaasi wada degannahay, ninka aynu tiri dhaba wada degannahay, ninka aynu tiri dhaba wada degannahay ayaa tiri dhaba intuu ka soo baxo hubkiisa soo qaato, dhulka intaa leeg soo mari, kadibna wuxuu imani Garbadadar, wuxuu imani Boorama dusheeda, kadibna halkaasaad kula dagaalami, kadibna waxaad dhihi anigu difaac baanahay. Ah, good, waa dagaal kaasaa dagaala soo maaha? Haye waye, waan garanay, fahanni, ini fahanni, ini fahanni esanamay calatullah caleyk, ini fahanni esanamay. Ilaahay masiibay nagu rid, waa inayni habaaraa esanamtaba anaa habaaray oo yidhi ilaahow masiibo u keen.
Ii dhiib Haddaba anigana faahiya ii dhiib aniguna aan wax
Kelmaddaasuun baan kaga tegi, waan habaari un, kelmaddaasuun baan kaga tegi. Ilaahay masiibay nagu rid Oo ilaahay ummadda hayni dhaafiyo oo tala xuntiina eebba ummadda hayni dhaafiyo, cudur Allah haynagu rido, ummaddiinaad jabiseene ilaahay ha ini jabiyo oo ilaahay ummadda ha inaga hor qaado oo ilaahay ummadda ha u keeno kuwa samata bixiya oo ilaahay ha guuleeyo Suldaan Wabar oo ilaahay kuwan cudurro Allah ku rido, ilaahay ha laayo.
Habaar habaar.
Ilaahay baanu alla baryaynaa masiibooyinka Boorama noo fadhiya ee jinka ah ee ummaddeeda baabi'iyey. Annagoo makaahiilo Etoobiya joognaa nala leeyahay Ciisaa ka imanaya Etoobiya, Saylac buu qabsanayaa, waanan iska hurudnaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Anala leeyahay Itoobiyana waa nabad. Weli waanu yaabanahay, weli waan fajacsannahay, moogti weli fajacaa naga dhammaaday, anu waan yaabanahay. Anu muud baan galay, aanan iska aamusay. Khayr baan nii rajaynayaa.
Aada u weyn, kolley way wada hadleen baan filayaa. Anigu aan boobo faahiyo dhinacna waan ka raacsanahay, dhinacna waan ka diidanahay. Tan Ciisaad sheer u samaynaysiin uu leeyahay waa runtii oo Ciise dee haddaan xudunteenna haddaan kula dagaalano dee waa ceebteenna moogta, hadduu caloosheenni ku dhex dagaalamayaba waa sawir uu Soomaali u gudbinaya. Taa waan qaatay, waa runtii. Laakiin dee Ciise sawkan dhabdhabba ku dul taaganba, haddaad iska fadhiisato sawkan ku dilaya. Ciise muuna ahayn kii dhallinyarta safarka ah intuu afduubtay, intay haddana soo dileen, haddana sidii xayawaanka soo tuuray, aan meydkoogana cidlada ka helnay muuna ahayn? Okay, bal taada han qaadanne, han iska maan iska fadhfadhiisanaa marka hana guurguuracaano hana laayaana miyaa? Waan fah, bal su-aashaa nooga jawaab.
Mayana Mayana fadhiisan mayside, fadhiisan mayside, ha layskugu yimaado Araabi.
Sax. Sax.
Halkaa shir ha lagu galo dagaalkana Dagaalkana halkaa ha fadhiistaan odayaasha iyo dhaqanka iyo ugaaskuba.
Dagaala lagaga dhawaaqo. Sax.
Etoobiya ha lagu dagaalamo, Etoobiya ha lagu dagaalamo. Waxaan ku leeyahay ninka Etoobiya ka imanaya
Ciise halkaasuu wada imanaya, waa runtii, halkaasuu difaacaya.
Ninka Etoobiya ka imanaya Etoobiya kula dagaalam, idan Etoobiya degantihiin.
Sax.
Marka halkuu qabsanaya markaa isagoo ha sheego, isagoo halkuu qabsanayo ha sheego.
Abuu Gurmaniba Ciisahan yar ee meesha jooga Somaliland.
Haddamay garatay isagoo halkuu qabsanaya Ciise.
Dee haddaba Inaga haddaba suga, haddaba faahiye, qolada Etoobiya joogta inay dagaalka bilowda mayna ahayn de maanagaa shaqada annaga maanagaa le iminka anigu ilanimiyo qoladaase.
Waxayna qolada qolada Etoobiya Qolada Etoobiya dagaalkii ma bilaabi karto.
Anu eeg intaa kula sheekaysto Sidaas.
Fiiri, qolada Etoobiya dagaalkii ma bilaabi karto haddaana kuwa Boorama jooga ee ugaaskiiyo odayaasha sheeganayay.
Sax. Maya, annaga uba Socdaabee wuu socdaaye. Qoladan annaga noo soo raraysa habeen walba way soo galeen iyo waxbaa soo galayda un la hayo. Inigu maad la dagaalantiin isagoo dagaalku socdaba? Inigu maad kala jeceshihiin?
Dee mayana dee sababtaana loola dagaalamayn makuu sheega?
Midda kale su-aasha iiga jawaab. Midda kale, miyaa ma waxaad adigu kala jeclaatay inuu ugaaskaagu Etoobiya joogo iyo inuu ugaaskaagu meeshuu doonaba ha joogo?
Halkaasaan kaa sixi markaa.
Ya.
Halkaasaan kaa sixi markaa. Halkaasaan kaa sixi markaa.
Halkaa iga sax. Halkaa iga saxde, haa.
Halkaasaan kaa sixi.
Maadaama sax.
Halkaasaan kaa sixi markaa. Ka waran marka la yidhi Gadabuursi dhifaysa ka galo Boon hoosteeda, ka waran?
Damee, taasaa qalada.
Ayaa ku yidhi, ma taqaanaa?
Ha, ugaaska yidhi miya?
Ugaaskaa ku yidhi Boon ka gal dhifayska.
Ma dhihine.
Wuu ku yidhi.
Xaguu nagu yidhi, baahiya inaad manaa maqalnay?
Wuxuu ku yidhi weerar ma niini, difaac baan nahay.
Waa run, taa uu yidhi kelmadda.
Macnaheega ma taqaanaa?
Sax.
Waa Quljeed ka gal dhifayska.
Waa Quljeed iyo Deboon iyo runtii.
Dee Quljeed soo Etoobiya ma saarna oo xuduuddii Somaliland soo ma saarna?
Haa.
Xuduudda difaac baa lagu yidhi, Quljeed dhifayska ka gal baa lagu yidhi. Xuduud bayna loo diray.
Iyo Seemaal iyo waa run.
Halkaasaa lagu yidhi gal. Markaa ninka caqligaa ka shaqeeyey talada ummadda wuu baabi'iyey.
Ay shacab kusoo jeeda.
Dagaalku inuu yeesho maaha difaac, dagaalku waa inuu yeeshaa weerar. Dagaalku waa inuu ka dhacaa Dambal, waa inuu ka dhacaa Dhagago, waa inuu ka dhacaa Araabi, waa inuu ka dhacaa
Su-aal baa markaa ku weydiiyey, Faahiye, in adeer ama iba sheekadan SNM ka dambeeya ile ugaaska iyaga Etoobiya ka keensadeen waa kan bixi leh.
De anugu mayna kaba dambeeyaaba maahaba programka dhan.
De iyagaa Keensadayba maye waa kuwa weligiiba Etoobiya kasoo qaylin jiray.
Programka dhan waxaaba loo sameeyeyba War programka dhanba waxaa loo sameeyeyba in lagugu qanciyo adiga inaad dhulkan wada yeelataan.
Sax.
Ajanduhuba waa intaa. Sabab waxay ku leeyihiin maanta dagaal baa ka dhacay bartankii Gidabursigay ku leeyihiin.
Waa run, waan yaabnay baa lagu hayaa.
Dee haa.
Haa, waa cajaa'ib.
Halkuu ka yimid dee markaad ku tiraahdo waxay ku leeyihiin Etoobiya.
Faahiye. Faahiye, nimanka ee Bolol fadhiya ee xagga Etoobiya fadhiya ee reer Dudub, dee halkaa maxay ugu furi waayeen hadday dagaalka duu halkaa ku macaan yahay?
Hadduu ku macaan yahay.
Haa, dee Bolol ila xagga Etoobiya ku macaan yahay adiga yidhiya.
Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa eeg Waxaa la rabaa dhegeysta dhegeysta eega Dhegeysta, waxaa la rabaa
Dee haa, su-aasha igama jawaabin dee. Waxaan ku yidhi mataqaanaa Faahiye, su-aasha waa inaad ka jawaabtaa. Waxaan ku yidhi ugaaska baan ku yidhi su-aasha waa inaad ka jawaabtaa in adeer ugaaska maadaama oo adiga balaanka aad sheegtay uu noqon waayey Etoobiyana kaga dhawaaqa ahaa ugaasku sida ugaaska Ciise uuba kaga dhawaaqayba gobolka dhexdiisa, qoladiinaasi maxaad amarka u qaadan weydeen u dagaalami weydeen siida qoladaas dee Etoobiya ka hadlaya?
De de weli soo far, de weli soo far dagaalkii baanad nu fahansanayn. Eeg, inigu dagaalkii baanad fahansanayn. Waxaa la rabaa ugaaska iyo odayaashiisuba inay soo baxaan. Damba waxay imanayaan Araabi. Araabi ma yimaadeen Reer Nuur, Jibriil Yoonis, Makayldheere, Bahabar Cabdallo, Celi Basaneeyo, Afguduud, Makaahiilka halkaa degan oo dhan iyo Habar Cafaanta degan waa la mobilis garaynayaa. Markaa ma la mobilis gareeyey? Dagaalku wuxuu ka bilaamayaa Araabi ilaa laga soo gaadhaya duleedka sare ee xariiradii xuduudda kusoo xidhanta. Barkulankeena wuxuu noqonayaa Dhagago qayb, qaybna wuxuu noqonayaa halkaa laga galo City oo xadiidka laga tego. Taasa dagaalka istiraatiijigiisa waa kaa. Qayla afartan dhinac ka dilaacaysa markaa. Afarta dhinac baa markaa laga qaylinaya oo la dhahayaa dagaalkii ugu adkaabaa dhex
Taa taa ma kula tahay inay Etoobiya inoo diidan tahay inoo Etoobiya oo ka dhaqay?
Etoobiya Etoobiyada ilaalin weyde ninka ciidanka ee soos Etoobiya
Dee taasoo tacadba taasoo tacad sababta ku caddaan ku sheegi.
Labada kun iyo saddex iyo labaatankii oday barre mayna 24 saac ku guura
No taa way caddahayba, sababtay ku caddaanu sheegi.
Waar 24 saac ku guura maynayno
Sababtay ku caddaan ku sheegi maya.
May May may.
Faahiye, inay la jiraan dee inay la jiraan maya.
Diiriyow Diiriyow noo kaadi. Diiriyow noo kaadi. Diiriyow noo kaadi. Diiriyow noo kaadi.
Ukaadi maya, anigu tanaan u sheegaya, ani tan idin igu jirta.
Diiriyow na sugin adeer, na sug.
Niman ilmaadeeradeenu innaga ah Faahiye baa lafa Ciise ka hadlay oo iyaguna hanjabay, waa la xidhay.
Diiriyow, barnaamijkaaga waan joojinay.
Ciise lama xidhin. Ciise isagoo boqolaal kun oo ugaaskooda dee muurgalde qofkanow dee muurgalde dee muurgalde qof Labaan kula wada hadalnaa marka.
Halkaa halkaa ay niga saxo. Eega halkaa aan iniga saxo. Eega eega halkaa aan iniga saxo. Eega eega Halkaan kaa saxo. Eega, fiiriya.
Sax.
Ugaaska Ciise isagoo Etoobiya jooga ma kaga dhawaaqay dagaal? Haa, soo maaha?
Aada weyn iyo gandihiis.
Sharci ma qabtay?
May.
Adigana sharcigu kuma qabanayo, annagaa kuu og, annagaa kuu og. Haddii istiraatiijiga dagaalka noocaasa aad gasho
Oo haddii sharcigu inuunay qabanayn, taasi anaa kuu caddaynaya de inuu i qabtay de anaa kuu caddaynaya.
Mayna kuma qabanayo.
Sabab baa laguu xidhay de, sawkii la xidhay sabab baa laguu xidhay.
Mayna Mayna kuma qabanayo, anaa ku dhahay ku qaban maayo, anaa arrintaa kuu huba.
Nooga jawaab. De haye, sabab bay kuu xidheen, ku qaban waayo waa maxay? Waaba lagu xidhay be, sabab baa lagu xidhay, intaasaaba ceeba be, sabab baa lagu xidhay. Hal maalin baa xitaa.
Mayna waxba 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 qof la xidhay iyo laba la xidhay ha ku habsaamin. Markan eeg, fiiri, waxaa laga yaabaa inanka jooga Dambal, inanka jooga Lafa Ciise ee la xidhay, inan kaloo inadeerkii inuu xidhaa waqtigaa laga yaabaa oo waxoogaa lacag yar layska yari Eeg, in lacag yar layska siiyaa laga yaabaa.
Saacadoon bay xidhnaayeen.
Laakiinse fiiri meesha aan kuu sheego, meeshay bahashu saxda ka noqonayso marka salaadiinta iyo ugaaskuba ay fadhiistaan Dambal ee halkaa dagaalka laga iclaamiyo. Opportunities waxaad haysataa aad ku kala jartay, aad Ciisihii ku tustay Saylac intaana la gaadhin. Halkan hortaanu ku kala baxno. Waxaa ka hadli doona Dambal Suldaan Dhowel. Suldaan Dhowel wuxuu odhan doonaa: waanu qaadanay dagaalkii aad qaadateen, Saylaxa dambayse halkan aynu ku kala adkaano. Horta ninkii halkan ku adkaada ba Saylacle. Ninka Etoobiya ka soo duulaya oday ahayd soo maaha? Etoobiya waa kana, waan jooga, nin reer Xaamudaanahay, waana reer Xaamuda, waa Etoobiyaan. Ifahan xaqiiqdaa markaa imanayso, runtaa imanaysa markaa. Laakiinse haddaad nagu tidhaahdeen Quljeed ku suga Ciise, oodna leedihiin Saylac dhexdeeda ku suga Ciise, oodna leedihiin Lughaye ku suga Ciise, waa sugaynaa. Marka ma garan karo dagaalkan qaabkana qaabka u far qaabka ma jirto waxaas.
Faahiyow, Faahiyow, Xareed kulama joogaan miyaa?
Ma Ciise? Aniga inuu Xariirad Ciise ila joogo iyo inuunan ila joogin goortay caddaanaysa ma taqaanaa?
Maya de, haa iyo maya un wey su-aashu.
Ma Xariirad?
Joogaan? Ha, so kulama joogaan.
Ciise Ilama joogo Ciise Xariirad.
Okay.
Ilama joogo.
Haddaba maya, arrinkaa adigaa ogey, arrimahan Awdal gudaheega waxaa keenay dagaalka.
Maxaa keenay?
15 years ayay qaab dowladaysan iyagoo qaxooti lagu keenay ay u socotay, qorshe dheer bay ku socotay.
Magaaladay joogaan, magaaladay joogaan?
Dee meelahay joogaan waad wada taqaanaa, Xariirad bay joogaan, waxay joogaan Ceelgaal.
Waa runtiiyo magaaladay joogaan marun meel
Waxaad noo sheegtaa, eeg, waxaad noo sheegtaa, eeg, waxaad noo sheegtaa, eeg.
Dee halkay ugu badan yihiin waa Xariirad.
Eeg fiiri, eeg fiiri, eeg fiiri, weli waynu isfahmi laanahay. Maxaynu isku fahmi laanahay? Barhkeenna wuxuu rabaa inuu magaceenna ilaaliyo iyo sharafteenna iyo dhulkeenna. Barhkeenna wuxuu rabaa inuu dhulkeennii ka dhigo meel la isku haysto. Inkaarti waxa weeyaan haddaba kuwan raba in gobolkii in laysku haysta ka dhigaya. War bal waxaad noo sheegtaan dagaalkan Ciisoo dhan u soo socda Saylac ee Gadabuursina uuna leeyahay ka Xariiradoo la dagaalan, macnaha uu leeyahay baan garan laanayn lahaa iyo ujeeddada laga leeyahay. War waxaan waa qabiil soo maa? War adna qabiil baa tahay soo maa? War everywhere in Horn Africaad ku dagaalami kartaan. Dagaalka halku ka soo bilaamaya ku dagaalan. Dagaalka waxaa loo samaystaa dhifays adag. Haddaad rabta inaad Boore ma badbaadiso, waa inaad Gabiley ku dagaalantaa. Haddaad laakiinse nagu tidhaahdo Boore
Dhammaan taas waa fikir, waa fikirkaaga, Faahiyow, eeg.
Waa fikirkaaga, waa fikirkayga soo maa?
Hadda waa fikirkaaga inaader.
Waa fikirkayga. Waa fikirkayga.
Shakhsi baa tahay fikir leh.
Waa sax.
Waa fikirkayga soo maa?
Waa fikir sax wallahi.
Yes, laakiin sidaa wax uma yaallaan.
Waa fikirkayga soo maa?
May, saas wax uma yaallaan walaal, waa fikirkaaga.
Waa sax waaye. Ka Dambal joogay
Fikirkaaguna wuu khaldanaan karaa, wuuna saxsanaan karaa.
Ka Dambal joogay Gadabuursi waa inuu iska hurdaa. Waa fikirkayga soo maa?
Horta horta yara sugday inaader, may dhowr jeer baad ka hadashay Dambale, yara sug.
Waa fikirkayga soo maa?
Dee hayta yara sug Faahiya, dadka hadalka waa
Soo arki maysaan kuwa SNMta u shaqeeya dagaalka boonbooniya?
Wareer, SNMta cidda u shaqaysay cid kale meesha ma jirtee.
Soo ma arkaysaan kuwa SNMta u shaqeeya? Kuwa SNMta u shaqeeya way ka xanaaqsan yihiin Itoobiya ha lagu dagaalamo.
Dee muudka yara Muudka yara gal dee, kuwa SNM u shaqeeya waxaan iska daayo. Kuwa SNM u shaqeeya waa dhammaan waynu wada shaqeynaa.
Diri Hadal abti, laakiin arrintaa uu sheegay waa run.
Waa run abti, maya, dhegeyso dee, eeg, eeg, dhegeyso abti.
Iyo Ida.
Waa sax, waa sax, waa fikir fiican, anuu kama soo horjeedo fikirkiisa. Sidaasay ahayd. Ilaahay qof buu garansiiyaa fikirka fiican.
Ugaaskeennu markaa kuma dhawaaqinoo qaabkaa ma yeelin ee Boorama kaga dhex dhawaaqay. Markaa Boorama uu kaga dhex dhawaaqay ee uu difaacii kaga dhawaaqay halkaa, Ciisena uu already 2005-tii qaxootinimo intoo lagu keenay intaaba dowlad weyn oo Jabuuti la yidhahdo ee geeskan Afrikaba ka talinaysa oo Awdalna indirect uga talinaysa, ay siday doonto iyadoo Somaliland adeegsanaysa ay siday doonto ugu soo dhisaysay oo ay ku dhex joogaan. Ma odhan kartid markaa waa inaan ugaaskaygii kasoo horjeestaa ama salaadiintaydii. Salaadu waxaa la yidhi meesha ay kugu hesho ayay mataqaanaa lagaga baxaa. Halkan intaad ka faraxlataad halkaad u socoto tegi kartaa haddaad bilowdo. Haddii laakiin aad ka fadhiisato, dee adaa ujeeddo gaar ah baad leedahay, waxaad ka hor imanaysaa ulul amrigaagii.